Xarunta guud ee dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa kulan ballaadhan ay kula yeeshay duqa degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose, safiir ku-xigeenka dalka Norway oo weeliyo saraakiil ka socday hay-adda UNDP. Isxog waraysi kadib waxay u kurgaleen xarunta guud ee akhriska ee Gabiley, saylada weyn ee ku taala duleedka degmada Gabiley oo ay dhowaan hirgeliyeen golaha deegaanka Gabiley, xarunta dabdamiska iyo goobaha ay ka socoto dib u qaadashada kaarka diiwaangelinta. Waxaa ugu horeyn wafdigani kusoo dhaweeyey xarunta guud ee gobolka Gabiley duqa degmada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Waxay ka mid tahay, ka mid yahay waddanka Norway dalalka deeqbixiyaasha ah ee gacan ka geysta mashruuca loo yaqaano JPLG, oo ay ka mid tahay Gabiley magaalooyinku ka socdo. Waxay ahayd ujeeddada ay u socdeen inay soo eegaan dowladda hoose Gabiley sida u maamusho mashaariicaha JPLG-ga iyo mashaariicaha kale runtii ay degmadu qabataba, iyo sidoo kale inay eegaan qaabka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyaasha, diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socoto gobolka Gabiley. Marka aad iyo aad baan runtii usoo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay inay soo booqdaan oo ay eegaan mashaariicaha runtii aanu wadno.
To the mayor of Gabiley, thank you to the people of Somaliland, and thank you to the UN. It's an honor to be here today to experience Somaliland hospitality and to experience also some of the projects that we partner with Somaliland, with Gabiley, with the UN to realize. And it's of course a great pleasure to see how this has contributed towards the development of this country. So we really appreciate it on behalf of the embassy of Norway and of the Norwegian government that we can contribute and to partner with you and work towards you offering better services. We have seen several examples of it today, and that is indeed encouraging to see how this area is developing quickly.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.